Waxaynu ku bilaabaynaa 460 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weli khatar ku haya Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaal goordhaweyta laga soo riday Marinka Gaza uu ku soo dhacay dhanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani laga qorayo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in gantaalkan laga soo riday Marinka Gaza uu ku soo aadanaa deegaanka la yidhahda Kariim Shalom, laakiin Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in gantaalkaasi laga hortegay. Seeriga digniinta ka baxaya gantaalada ayaa aaggaasi laga maqlay, waxaana la sheegayaa in tani ay dhalisay welwel iyo walbahaar ku aadan gantaalada ay soo ridayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka Marinka Khazana, iyadoo shalay gelikii dambe taliyaha ciidanka Israa'iil uu sheegay inay xoojin doonaan weerarada ay wadaan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil inay kordhiyeen duqaynta. Maanta oo keliya 40 qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen duqaynta Israa'iil ay wado. 26 ka mida dadkaasi ayaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya iska horimaadyo inay ka socdaan aagga Baytaxaanuun iyo weliba Jabaaliya, iyadoo la sheegaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu inay sii wadaan iska caabinta ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii wax ku soo kordhaan. Waa tahay, xalay wararkayaga waxaa ku jirtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Haddaba war goor dhaweyta ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay fuliyeen duqayn goor dhaweyto. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in la beegsaday goobo sida hadalka loo dhigay ahaa goobaha hubka ay u yaaleen xogaga Xuutiyiinta iyo weliba goobaha hubka lagu farsameeyey ee dhulka hoostiisa ah. Waxaa la sheegayaa in goobahaasi Xuutiyiintu ay u adeegsanayeen inay weerarada ku soo qaadaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ee gooshaya Badda Cas, sida uu u dhigay hadalka taliska dhexe ciidanka Maraykanka. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan sheegashadan ka timid Maraykanka. Hagaag, xagga Sacuudiga aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo roobab mihigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay waddankaasi in saameyn weyn ay ku yeesheen dadka. Waxaana la sheegayaa in magaalooyinka qaar lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Haddaba Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo roobab aan horay loo arag oo xooggan iyo daadad culus oo ku faafay waddooyinka iyo xaafadaha magaalooyin badan oo ku yaalla boqortooyada Sacuudiga. Xarunta qaranka ee cimilada ayaa soo saartay digniino heerar kala duwan ah oo ku saabsan roobabkan, oo ay ku jiraan digniinta heerka ugu sarreeya ee casaanka oo laga soo saaray magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ee galbeedka Sacuudiga iyo sidoo kale gobollo ka tirsan dhanka bariga. Caasimadda Riyaad ee bartamaha Sacuudiga iyo gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Azeer iyo Jazan, ayaa lagu soo wargeliyey dadka in ay diyaargaroobaan oo ay feejignaan sameeyaan, inkastoo lagu soo warramayo in digniintu ay tahay mid hoose. Hay-adaha samata bixinta ee boqortooyada Sacuudiga oo ay ka mid tahay Laanqayrta Cas ayaa sare u qaaday diyaargarowga iyadoo laga jawaabayo digniinta la xiriirta roobabkan culus, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA. Laanqayrta Cas waxay xaqiijisay diyaargarow buuxa oo loogu talagalay kooxaha samata bixinta si loo hubiyo adeega ambalaasta oo aan kala go' lahayn haddii deg deg loogu baahdo. Adeega difaaca madaniga ayaa iyagana la sheegayaa in dadka ay ku booriyeen inay ka fogaadaan dooxooyinka iyo meelaha biyuhu ay maraan, iyadoo laga cabsi qabo roobkaasi in dadka ay qaadaan. Ilaa hadda lama soo warin khasaare nafeed. Waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan dowladda waddanka Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo la xiriira nuclearka waddanka Iiraan iyo qodobo kale. Laakiin markan bal aynu jalleecno xagga qaaradda Afrika oo lagu soo warramayo iska horimaad ka dhacay gobol ku yaalla waddanka Nigeria. Militariga waddanka Nigeria ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen inay dileen 34 ka mid a maleeshiyaadka kooxda Boko Haram iska horimaad ka dhacay gobolka Borno ee ku yaalla waqooyiga bari ee waddanka Nigeria. Waxaana sidoo kale la sheegaya iska horimaadkaasi inay ku dhinteen lix askari oo ka tirsan militariga waddankaasi.
Dagaalka ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay tuulada Sabongari, waxaana la sheegay kadib markii weerarkaasi ay soo qaadeen maleeshiyaadka Boko Haram in ciidamada dowladdu ay si degdeg arrintaasi uga jawaabeen. Waxaana warku taasi ku darayaa in halkaasi khasaare weyn lagu geystay maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday, sida uu sheegayo afhayeenka militariga, generaalka sare Edward Buba, oo warbaahinta la hadlay. Hagaag, markan aynu eegno Iiraan iyo Faransiiska oo si adag hawada iskugu mariyey hadallo aad u adag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag gaashaanka ugu dhufatay eedayn ka timid Maraykanka, raalli ahaada waa Faransiiska, gaar ahaan madaxweyne Emmanuel Macron oo sheegaya in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka uu ku dhow yahay meel aan waxba laga qaban karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in sheegashooyinkaasi uu sameeyey madaxweynaha Faransiisku ay yihiin kuwo aan sal lahayn oo isburinaya. Waxay sheegtay wasaaraddu in howlaha nabadeed ee nuclearka Iiraan ay ku socdaan si waafaqsan qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna si adag oo joogta ah ay ula socoto hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniintii sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu ku dhow yahay meel aan dib looga soo noqon karin, sida hadalka uu u dhigay, islamarkaasna lagama maarmaan tahay in Faransiiska maamulka cusub ee Maraykanka uu kala yeesho dood istaraatiijiyadda ku aadan Iiraan. Hadalkan Macron ayaa yimid maalmo kadib markii wakaaladda wararka Iiraan ee ISNA ay sheegtay in wareegga xiga ee wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo saddexda waddan ee reer Yurub, waa Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan lagu qaban doono magaalada Jineefa 13-ka bishan aynu ku jirno. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo taxano ah oo loogu talagalay in lagu falanqeeyo barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo sare ay usii kacayso xiisadda kala dhexaysa Iiraan waddamada reer galbeedka. Wadaxaajoodadani waxay dhacayaan maalmo ka hor inta uusan xafiiska qaban madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, oo muddo xileedkiisii hore hirgeliyey siyaasad ku salaysan cadaadis badan oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Washington ay ka baxday heshiiskii nuclearka 2018-kii, markaana lagu soo rogay cunaqabateyn adag xukuumadda Teheraan. Heshiiska nuclearka ee 2015-kii ay gaareen Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka ayaa xadidayey barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo lagu bedelanayo in la yareeyo cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee saaran waddanka Iiraan. Xagga Maraykanka aynu eegno, gaar ahaan gobolka California iyo magaalada Los Angeles oo lagu soo warramayo in laga qaxayo dhul aad u fara badan kadib markii halkaasi dab xoogan oo ka qaxay. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP, ayaa waxay sheegaysaa in 30,000 oo qof lagu qasbay in laga daadgureeyo aaga kala duwan, gaar ahaan Pacific Palisades deegaanka la yiraahdo ku teedsan xeebta. Waxaana la sheegayaa dabka inuu aad ugu fiday koonfurta California. Dadka degan aaggaasi ayaa lagu soo warramayaa in cabsi ay soo wajahday, waxaana la sheegayaa ilaa 3000 oo hektar in dabkan uu gaaray. Waxaana wararka qaarkoodba sheegayaan ilaa iyo dabkan in la leeyahay buuraha waaweyn ee Santa Monica ayuu haatan gaaray. Waxaana la sheegayaa in hanti aad u fara badan oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey ay ku burburtay dabkan oo qaxmaya. Waxaana wararku intaas sidoo kale ay ku darayaan inuu socdo gurmad ballaaran oo la xiriira dabkan ka qaxmaya waddanka Maraykanka.